Faa'iidaya dadkii deegaanku maxay faa'iideen? Ummaddii dhulkan laga qaaday maxay faa'iiday? Halkeese noo deegaana? Xaggee noo deegaana? Maarab baanu qaxnaayo, barakac baanu noqonaa. Marree Samatar iyo banka waxaan u qaxnaa galbeedkii Ballicabane, babanka Wajaalaanu u qaxnaa, maxadkayna guuxaa baanu ka tallawnaayo, halkaasaan Etoobiyaan ku noqonaa. Xaggeen u tallaabaynaa? Taarikh xumo. Nin jirhkiisa ka ganacsaday aniga aragti ma weydiiyo. Nin afkiisa iyo calooshiisa ka ganacsaday isagoo aynigaasa oo mid sheekh yahay, midna suldaaniye, midna caaqiliyey, waa laybiiriya, qandaraas baan sugaya, mashruuc baan sugayaa, dani uguma jirto. Arrimaha deegaanku waa qodobada igu xasaasiga ah ee aanan ogolayn. Sidaan Burco ceelka uga qodaaya baanan Qool Cadayna u ogolayn in cidi ka guurto oonu lahaa usoo guura ean usoo raray sagaal ardaa oo afar ardaay reer Xuseena oo reer Caynaasho soo raray oo aan kan kala soo raray oo dhammaan ceelka dushiisa wada istaajiyey oon intaasoo balli dib u aasaasay oo colaadii Cali Saahid ba ay ka kaceen sababaha. Sidaa daraaddeed colaad kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso, haddii 100 qof ay ku dhimanayaan, raalli kama yihi banka Qool Caday. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo damiir leh inuu diido, qiimo kastoo ay ku kacayso inaad diidaan xidhitaanka banka Qool Caday. Liibaan iyo xukuumaddu hadday heshiiyaan inaad banka Qool Caday diidaan, aniga Jaamac haddaanu caawaysa soo ag fadhiisano inaad banka Qool Caday diidaan, xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Walaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Nacdalinaha kusoo degta kuwa been sheegaya. Haddaan dhulkaa la baabiinaynin oo aanay dani ugu jirin oon beenaale ka sheegayo oon been ka sheegayo, nacdasha Rabbi hay kusoo degto. Hadday iyaga been ka sheegayaanna, Ilaahay ha ka indhasaabo oo nacdashu Rabbi ha kusoo degto kuwa riixaya, kuwa laaluushka ka qaatay, kuwa qandaraaska qaadanaya, kuwa qadiyad deegaan, magac, karaamo iyo sharaf iyo danyarta dantooda intaba ku iibsaday calowshooda. Cidimay ogeyn markaan taliyaha bilayska ku celinayay lacagta saxaafadda, wakhtigaa wakhtigeedana lasoo dirayay, intii laygaga laaluushayay danta danyarta iyo magaca iyo deegaanka aan tilmaamayo. Cidii lamay ogeyn. Call me dictator. Qof aan lacag xakamayn karin, loo hanjabi karin, xil doonayn, xurmana doonayn, xoolana doonaynin, igu tilmaam, waa ogolahay. Laakiin xaaraani waa xalaal noqon mayso. Xaaraani waa xaaraan. Xukuumadda hadday taayadii tahay waa xaaraan, hadday tu kala tahay waa xaaraan, ta ka dambaysa waa xaaraan. Waktigii Muuse xaaraan bay ahayd, tii Siraanya dad baa ku dhintay, Xaaji Cabdiwaraabow taagan ayaa waktigii Siyaad Barre dad ku dhinteen. Xaaraan bay ahayd, xalaal may ahayd. War waxaan xalaal ahaynin marnaba xalaal noqon maayaan jaale. Soo saa taasi period maaha. Haddaba maxaa ka dhici karaa? Dhimashaa ka timi waktigii Siyaad Barre, dhimashaana ka timi waktigii dowladdii Siyaad Barre. Dib waxa uga istaagay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo ka xishooday oo buuqii ku furnay iska diiday. Dowladdii Daahir Riyaale dib uga fadhiisatay oo Qool Caday waa garanaysaan. Dowladdii Axmed Siraanyo ee dad ku dhinteen. Dowladdii Muuse Biixi baa ka khajishay oo ka xishootay oo diiday in dadku isku noco, dhimashana ka timaado. Warma waxa 35 sano rag dib uga laabteen ay ka xishoodeen oo Isaaq weyne ka xishooday ayaa xukuumadda gacantayada ku dhisnay baabiinaysaa taariikhtii deegaanka iyaga, danyartayadina iibsanaysaa, reer dhan oo Daawud Garxajis la yidhahdaana dan guud ka dhigaysaa. Yaa ka jawaabi kara su-aasha? Khadka telefoonkaan idiin furayahay, yaa ka jawaabi karaa? Dadkay faa'iida u tawaa loo xidhayaa. Soo fadhiista tifiyada, nacdalinaha kusoo degtaan idhi qofka beenaalaha ah. Caddeeya, qoraal qora, marka hadha wixii ka dhalanayaa ka dhashaane inay tahay dan guud oo taar lagu xidhayo oo lagu wareejinayo dadka deegaanka, guddina kasoo saara. Annagaa laydhan u iibino, dan guud ka dhignay oo guddi u samaynay. Caawa haddaan taarka u xidhayoon odhanayo waar ummadda kale yay nala daaqina, intaa aynu sii xidhanno, intaana sii daaqno, anaa hogaamin laha. Hala wareego dhulka, dadku ha soo wareegaan oo safarka dhiba ku ahaato, laakiin anigoo Liibaana ayaa hogaamin lahaa banka Qolacday.
Hal TV oo ay ku leeyihiin waa danguud oo dadkaanu u xidhaynaa oo waxba nagaga soo noqon maayaan oo guddi aanu furaha ugu dhiibno ha naloo sheego. Markay abaaruhu dhacaan ha ku soo galaan dadka deegaankuiyo. Haddaan dad kale la xambaarsanayn, maxaa intaa diiday? Publicly ha la soo fadhiisto, waraaqa ha lagu saxeexo, taariikh iyo TV duuban ha laga dhigo. Wax kale markay kasoo baxaan, kacdoon baa ka dhalanaya dadka deegaanka iyo intii loo saxeexay. Oon anigu kow ka ahay. Yaa noo saxiixi karaa? Anaa qalinkayga bilaash, biduuni shuruud, $1 qaadan maayo. Anaa Jaamac Gaabuush warqadda koowaad u saxeexaya, annagoo saaka dunida uga cola uga colsan. Anaa raalli ka ah haddii la odhanayo yaan laydinla daaqin. Hal qodobun baba reer miiga odhan lahaa: waar looda Habarawal iyo Arab iyo ummadda inagu soo dareeraysa, qof waliba deegaankiisa ha daaqee, inteena yar inoo xidha, intaana aynu daaqno, iyadoon inima banaanayn oo dhulka danguud laga dhigay. Waqtigu Siyaad Barre xidhaya, markaad airportka ka tagto ilaa iyo intaad xadkayna guuxa qabanayso, dhulku wuxuu ahaa danguud. Saakana intaasoo kilomitr ba tijaartaale, kuwii reer Gabdoon baale, kuwii Abakar Muusaale, in Cali Deeq baale, hebel kalaale, Daawud Garxajis oo dhan baa majoritygiisa qaatay iyo ummado kaloo iibsaday oo caadiyo dhulka dee deegaanka la wada dego. Marka maxaa soo hadhay? Waxa soo hadhay ee ay sheegi kartaan maxay tahay, jaalayaal iyo ummadda meesha fadhida? Jaamac baa daraad la hadlay kii madax ku ti. Waxaad ku tidhaahdaa, u tagoo la hadalo, intay doontaa ku dhimatay, Arbacadaan ban ka xidhayaa. Maxaa ka dhalan kara marka Arbacada? Idinkaa taa idin weydiinaya. Dabcan wixii ka dhashaa ka dhalanaya, dhimashaa ka dhalanaysa kartaa. Waktigii Axmed Siilaanyo waa lagu dhintay, rasaas baa ka dhalan kartaa, kacdoon baa ka dhalan karaa, siyaasadaa ka dhalan karaa. Haddaa maqlaydaa, siyaasado ayaa ka dhalan karaa. Shalay waxaa la haydeen Muuse Biixa Gooja Cadde ka dambeeyey. Waxaa la haydeen Burco Muuse Biixa 15 cisho kasoo shaqaynayay oo mudaaharaadka Habar Awal kiciyey ee Habar Jeclo. Waxaa la haydeen Dacawaley Cabdillahi Darawal iyo Muuse Biixi baa ka shaqeeyey oo ilaa waraaqaha Jigjiga kusoo qorteen ilaa federaalka. Jabkii dhacay iyo xumaantiiba Xaawaa leh. Bal kama soo qaad hadday Muuse Biixi hub doontaan, ka aad sheegaysa ee wixii xunba isagu iskale, hadday u doontaan dadka deegaanku, miyaan masiiba ka dhalanaynin? Xaawadii wixii xumaydba iyadu lahayd ee Gooja Cadda dhakada ka saarteen inagoo og wixii dhacay, oo Lascaanood dhakada ka saarteen inagoo og. Filim baa yidhahdaa "I Know What You Did Last Summer". Mid kale Hollywood kasoo daba saarto, isagana magaciisa waxaa la yidhahdaa "I Still Know What You Did Last Summer". Waan ogahay baa filimka la yidhaha magaciisa, waxaad samaysay xagaagii jiilaalkii dhaweytoole. Weli waan ogahay buu haddana soo saaray, waxaad samaysay jiilaalkii dhaweytoole. Waar inagoo og fartii a qaadaanba inay Xaawi leedahay, habare hadday sanqadho inay Xaawi leedahay. Musabixa ciidan jabiyey, Musabixa Lascaano jabiyey, Musabixa Dacwali ka shaqeeyey, federaalow sidaa ku ogaada. Cabdillahi Darawal iyo Musabixa taa sameeyey, Cabdillahi Darawal iyo Musabixa tan dhaqaajiye, Caashaa tan dhaqaajiye, taasaa tan dhaqaajiye. Dadka markaa laysaan maxay idin odhan? Maxaa wa idin saari? Maxay idin odhan dadka markaa laysaan? Maxaa waa ka dambeysay? Wixii xunba Xaawaale miya? Musabixa qol caday kicinaya. Maxay idin odhan? Eeg manaanta Jaamac Gaabuushiyo kooxdiisu inay maran yihiin oy siiro yihiin. Wuxuu yidhi: malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku gudan yahay kala saari maysida, cidun baad su-aaliya siirada bal dib u dhigo. Salamaa milmilana wuxuu suuga daranaa suugaa nin jaahili surma seeta weynaa salax isku qaadiyo seeraara badanaa. Walla way ku sidataa. Jaalle, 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 reerka hayga kala dirin, ha kala dirin. Deegaan umadi leedahay ha baabiinin. Umaanaan dagaalamin 12 sano in banka Qool Caday iyo deegaanka inta soo hadhay in la taareeyo, xeryaha qaxoontiga Kaakumo ummadan taariikhdeeda laga dhigo. Umaanaan ordaynin in reermiiga iyaga rasaas lala dhaco, la qasbo. Umaanaan ordaynin wuxuu Muuse ka xishooday in lagula kaco. Umaanaan ordaynin wuxuu Siiraanya faraha kala laabtay in lagula kaco. Xurmadarro iyo xushmadarro weeye ku salaysan hunguri, iimaan la'aan, akhlaaq darro, lacag doon, xiqdi iyo xumaan iyo xasad, ismaqiiq indhala-aana oo basaarad iyo fakri iyo iimaan darro ay sababtay. Waa xushmad darro, waa akhlaaq darro, waa abaalka dhac, waa weji gabax, waa fawaaxish, waa xaaraan.
Ilaahay xaaraantimeeyey. Waa khiyaano. Dib uga laabta haddaad damiir leedihin banka Qolxaday. Dib uga laabta oo u celiya lacagta tijaarta a ka soo qaadateen. Dib uga laabta oo u sheegay Imaaraad inaan khudrad aan Liibaan ku cunayn masallaha aan Imaaraad la keenaynin. Wax kale ka iibiya, macdanta ka iibiya, laakiin annaga hanaga iibininayo dhulka iyaga iyo taariikhda iyo deegaanka iyaga. Mashaariic iyo million, multi million dollar a Imaaraad ka qaadanaysaan ha noola imanina, ha noo keenina. Kooxda Huuboy, Jaamac Gaabuush iyo kooxdiisa Huuboy, ha noo keenina, ha noo keenina oo ha noogu keenina oo ha noo keenina. Nin taajira lacagtuu qaadanaya ma lihin. $30 ay dowladdu qaadanaysana annagu ma lihin. Neefka la naaxinayana annagu ma nihin. Wanka Sacuudiga lagu qorayana Sacuudiyaankii ma nihin. Dhulkaanu leenahay. Hadda neefka la cunaya annagaa leh. Habarta iibinaysaana lacagta annaga nagu soo celinaysaa. Odayga neefka soo iibinayana annagaa leh. Dhulkana waa taariikh aanu leenahay oo awowgayna siiyoon dan guud ahayn. Waa dhaxalkii awowgay, waa dhaxalkii Shira Gundhiye, waa dhaxalkii shacabkii deegaankan deganaa. Waa taariikh ummadi leedahay. Waa quruxda iyo banka Qool Caday oon u dalxiisno. Waa neefkii berida weynaa ee bartaa noogu naaxayay. Waa history, waa taariikh, waa magac, waa deegaan ummad, shacbi reer miy iyo reer magaalba ay ilaashadaan. Maxaa taariikhda iyada dan guud ka dhigay? Maxaa deegaanka iyaga dan guud ka dhigay? Maxaa na xidhxidhay ee na taareeyey? Maxaa qaxoontigii nooga dhigay? Yaa na xidhxidhaya? Yaa nala dagaalamaya? Waayo cidda duulaanka nagu ahay? Macalooshiisa u shaqaystaha ma qadiyad iibsadaha ma political prostitutionka ma la biiliyaha sida ragga cumaamadaha sitee dumarka loo biiliyo? Ma iimaan darrada, ma akhlaaq darrada, ma taarikh xumada? 35 sano dadka deegaankaas taarikh xumaa iibsanaysay, hunguri baa iibsanayay. Iib wuxuu ka gaadhay xataa iyaga oo dadkii ku dhulka yaraa ay gobol raadinayaan, iyagana gobollaan loo diidaya. Diidne oo yeeli mayno oo aqbali mayno. Waa deegaan Garxajis, waanu ilaalinaynaa. Waa deegaanka Burco, waanu ilaalinaynaa. Dib in loogu soo noqdaanu ugu baaqaynaa. Ceergaabaanu ilaashanaynaa. Deegaanka iyo dhulka iyagoo dhan baanu ilaashanaynaa. Waa ku dhimanaynaa banka Qolacda. Aqbali mayno. Arsaaqadaa laa bixiya. Iimaankana birta dheer ee Telesom baa laydinka saaray. Waa weji gabax baa lagala kulmaya, fawaaxish baa lagala kulmaya. Waxaa idinku kharibtaanna beritoole Muuse Biixi baa saaraysaan. Hubbuu soo siiyey, gadaal buu ka gujinayaa. Wixii xunba xaawaa leh. Ciidankii dhintay Muuse Biixaa leh. Lascaanoodii tagtay Muuse Biixaa leh. Ninkii la dilay wixii ka kacay Muuse Biixi baa leh. Waynu isagnay dacawalay Muuse Biixi baa leh. Calan Cas iyo Cabdullahi Darool baa kala shaqaynaya. Burco wixii ka dhacay Muuse Biixi baa leh. Caashaa gaari ka dhacdo Muuse Biixi baa leh. Kursi inaa ka qaadanaya magaxumo inaa isu raacisaan aanu lahayn oo taariikhda ugu tala gasheen boob iyo qarsoodi intaa sii jeedisaan. Tuugga, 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 tuugga. Waagaan yarayn suuqa Shiraaqle tuugtaada intay la eriyado ayay dadka xagga dambe ka soo maraan, say yidhahdaan: "Tuugga, tuugga, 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 tuugga." Tuugaan huba ahayni dal kama joogto. Awal hore hal baaba laga cabanayo. Muusa wixii o dhan dhakada ka saarteen oonu durbaanka idinla qaraacaynay, been run loo ekaysiinayo, laakiin tuugadii caadiga ahayd way keento. Wacasa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Ree Qool Caday iyo taariikhda ummadda xukuumaddii hore way ka xishootay. Wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Camalka shaydaanka iyo dhiigga aa u haliilaysaan iyo dadka meesha tegaysaan. Ummadda deegaankana waxaan leeyahay, qof haddaanu idinka soo hadhaynin damiirkan maanta idinku diidaya waa kan $160,000 idinku maalgelinayay, waa kan suuqa Waaheen carruurta tegaysaan idinku maalgelinayay. Ilaalada deegaanku waa taan 36-ka ardaya Garxajis u diiday inaan meel kale ceel ka qodo si aan sagaalka Burco laga saaray dib ugu soo celiyoon ceel uga qodo Guriirsamo oo ay usoo wada degaan oo saaka ree Caynaashe iyo Muuse Care intiiba ka wada cabayaan. Afarta degme reer Xuseenna dib u soo noqdeen. Saamaa saaka ii diidaysaa inaan ilaaliyo qadiyadda magaca, sharafta iyo karaamada deegaanka? Nintaa jira iyo $30 ay dowladi qaadanayso iyo taariikhdiina iyo umadnimadiinaba intaar lagu xidho qaramaysan. Maxayna qarameeyey innaga oo airportkayna qarameeyo, dekeda qarameyn waaye?
Maxaa ninka xiniyaha le bu-aya ee gawaadhida wataa ee bilayska soo diraya muxuu u qaramayn waaye? Muxuu wakaaladda biyaha Hargeysa u qaramayn waaye? Magacow baa laysiri nin Ciise Muuse dib baa looga laabtay saddex hanjabaadii markay ka yimaadeen. Yaa idin qasbo, idin sandulleeyey? Yaa u diiday dowladnimada iyo qarannimada Ciise Muuse u diiday inay dekeda kala wareegtaa? Waayo, yaa idinka qarameeyey airportka 90 xamaal dibadda dhigay, 25 bas oo AC ku baxayaana ay airportka gudaha ugu jiraan? Yaa ka halganteen? Yaa u halganteen? Yaa diideen oo yaa aqbasheen? Waxaanu ka dagaalamayna inaynu taariikh.